Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa ay ka tacsiidaysay gabar dhowaan ka heshay deeq waxbarasho dalka Suudaan, waxaana gabadhani ay ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, iyadii oo aan helin deeqdii waxbarasho ee dalka Suudaan ay ugu talagashay. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa Qardho ka soo diray Maxamuud Nadiif Shire oo Somali Channel uga soo warrama magaalada Qardho.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa lagaga tacsiyeeyey geeridii ku timi Caaisha Bashiir Cabdiqani Xaaji Cismaan oo ku geeriyootay dalka Suudaan. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Abshirow Yuusuf Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Doctor Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cabdulqaadir Cismaan iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare heer gobol iyo heer degmo waxay tacsi u dirayaan waalidkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Caasho Bashiir Cabdiqani Xaaji Cismaan. Ilaahayna samir iimaan ha inaga siiyo, ayaa lagu yiri warkan oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Sidoo kale ardayda wax ka barata dalka Suudaan iyo ardayda ku sugan magaalada Qardho ayaa ka tacsiiyey geeridaasi naxdinta leh. Caaisha Bashiir Cabdiqani Xaaji Cismaan ayaa ahayd ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Qardho sannadii 2014-kii, waxayna deeq waxbarasho ka heshay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyadoo waxbarashadeedana u aaday dalka Suudaan. Caasho ayaa ahayd ardayga saddexaad oo Puntland ugu sarreeya, waxayna kaalinta koowaad ka gashay gabdhaha ardayda Puntland ee u fadhiistay imtixaankii sanad dugsiyeedkii 2014. Waxaana geerida tan xaqiijiyey guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eri iyo ehelka Caaisha. Allah u naxariistee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nadiif Jire, Somali Channel TV, Qardho.